Muuqaalka marka aad fiirisid, dhaawaca halka uga yaalo waa wejiga iyo muxuu ahaa isha qeybta garka. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bulshada Soomaaliyeed meel walba aad joogtaan, wacan oo wanaagsan, kuna soo dhawaada channelkiina Xiisaha Wararka. Goor dhaweyd waxaa jiray in baraha bulshada lagu soo baahiyey muuqaal Dirisle Cabdi oo dhaawacan oo muxuu aha isheeg ciwaano looga soo dhigay, baangad ayaa madaxa looga dhuftay oo lala dhacay. YouTube badanaa soo qaatay. Runtii magaaladii oo dhan hal mar ay wada kacday magaalada Nairobi, wicitaano teleefanadii oo dhan busy ay wada noqdeen. Bal in la xaqiijiyo ma runbaa dhaawacan mise waa wax beena? Runtiina muxuu ahaa, marka muuqaalka aada fiirisid waxaa suurtagal ah inay wax kaaga baxaan. Bal marka ugu horeyso daawada muuqaalkan.
Marka hadda u tagno, laakiin asiga hadda arkeenay guri hadda.
Muuqaalka marka aad fiirisid, dhaawaca halka uga yaalo waa wejiga iyo muxuu aha isha qeybta garka. Muuqaalada lasoo bandhigay midna waa mid isagoo isbitalkii lagu dabiibayo, midna waa mid isagiiyo dhaawicii ku yaalo. Anigu magaaladan horta runta markaan idiin sheego, magaalo ay wax ku qarsoomaan ma ahan. Inta badan waa la iska warhayaa, wixii dhacaahi xogtooda waa la heli doonaa. Hase haatee asxaabtii iyo dadkii xog ogaalka u ahaa kana agdhowaa marka aa wareystay, iyagina aysan xog aysan hayn, lambarada qaarna ay dansan yihiin, qaarna ay shaqeynayaan. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waxaa suurtagala inuu yahay muuqaal muxuu ahaa iisheeg filin uu jilayo ama qeyb movie kamid a oo qaabkaas loo diyaarinayo oo loo duubay inuu yahay suurtagala. Dadka qaar waxa ay leeyihiin waa propagando, oo waxaa jiray in maalmo ka hor la sheegay, baraha bulshada lama soo dhigin, laakiin waxaa la shaaciyey in la dilay oo la jir dilay. Markii dambena waxaa soo ifbaxday in waxaas aysan waxba ka jirin. Marka dadka qaar waxay leeyihiin warbixintan iyo warbixintaas ayaa suurtagala inay isleeyihiin. Hase ahaatee weli lama hubo. Dadka qaar waxay isla dhex marayaan CK ay maalmahan isayeen, waxaa suurtagala CK inuu dad usoo adeegsaday. Muxuu aha ii sheeg, ani waxaan dhihi lahaa dadka horta yaan la dambaabin. Arrintan way cusub tahay, muddo saacad gudahooda ma qarsoomayso. Xogta rasmiga ah in arrintan ay been tahay iyo inay run tahay way soo ifbixaysaa. Waxaa ujeeday wicitaano badan oo asxaabtii iyo dadkii lama nasan. Waxaan idin sheegayaa qof caana oo baraha bulshada caanka ah oo magaaladan lagu waxyeeleeyey inaysan qarsoomeynin, lana ogaan doono haddii Allaha awoodale u qadaro. Dadka magaaladan jooga ee ku dhaqan, dhalinyarada iyo ninka odaga ah, haddii ay tahay wax laysaga horkeenayana, waxaan dhihi lahaa dadka ka shaqeynayo joojiya. Haddii ay tahay xaqiiqo dhaba oo dhaawacan uu soo gaarayna, waan idinla soo wadaagi doonaa xogta rasmiga ah ee jirtaahina waad ogaan doontaan. Haddii intaasaan rabay bal inaan idinla wadaago in weli aanan la hubin, xaqiiq rasmi aanan loo haynin, muxuu ah ii sheeg dhaawacaas lasoo bandhigay iyo in dhaawaca naftirkiisa uu xaqiiq yahay iyo inuu jiro oo dhibkaa uu soo gaaray. Intaba waan idin soo xaqiijin doonaa, waana ogaan doonaa xaaladda iyo xogta rasmiga ah ee Dirisle Cabdi. Intaa barnaamijka xiga ku kulmi doono, Cabdiqaadir Koronto idile sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.